Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Puntland, labada wasiirada iyo xildhibaanada labada heer dowladeed, dhammaan taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, fanaaniinta qaybahooda kala duwan. Si gaara waxaan xusayaa aan dhaafay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Intii aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba waxaan ku salaamay darajadiisa iyo xilkiisa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaas kadib, marka hore sharaf ay noo tahay, waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay iyo xukuumadda uu hogaaminayo muddo xileedkeedii. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan inkala soo qayb galno munaasabaddan, madaxweyne, adiga, dowladda iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed meel ay joogaanba. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanad guuro wanaagsan. Runtii aad iyo aad waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa waxqabadka iyo horumarka iyo sharafta aad ku soo hogaamisay inaan kaala soo qayb galno iyadoo halkaa ka sii socotay oo meel kale sii gaartay. Dhammaan mar labaad reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, horumar wanaagsan. Wax weyn ayaa qabsoomay muddadii uu xilka hayay saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis. Runtii Koonfur Galbeed wax weyn baa ka qabsoomay, horumar weyn uu sameeyey, meel Soomaali wada qirsan tahay ayuu soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay hadday tahay caasimadda kumeel gaarka ah iyo hadday tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed, masaafada la socday, horumarka la gaaray dhinac walba, hadday tahay dhinac amni, dhinac dib u dhis iyo horumarka, dhinaca adkeynta iyo daadajinta dowladnimada. Xoogaal baan u nahay, Soomaaliya xoogaal bay u tahay. Koonfur Galbeed waa ku diirsatay waana ku dhaqaaqday hoggaanka wanaagsan ee madaxweyne Cabdicasiis.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ku lahaa, mar walbana uu runtii tiirdhexaad u ahaa arrimaha Soomaaliya. Annaga waa wada shaqaynaynay 2 sano. Madaxweyne Cabdicasiis mar walba wuxuu uga jiray door lama ilaawaan ah arrimaha Soomaaliya ee soo geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta iyo isu jiidjiidka iyo isukaanka Soomaaliyeed. Runtii waa oday dulqaad badan, wax badan runtii u samra, wax badan qaata, wax badan ka tanasula, wax badan isu jiijiida. Waan ku ammaanaynaa, waan ku ammaanaynaa. Soomaaliduna way ku xasuusan doontaa, hadday tahay tan Koonfur Galbeed iyo midda Soomaaliyaba, waa lagu xasuusan doonaa Madaxweyne Cabdicasiis. Annaga geedi dheeraan soo wada marnay, shaqo dheeraan soo wada marnay, sidaan isu naqaan dadku soo wada yaqaano, waktiga aan soo wada shaqaynayna madax soo wada shaqaysay oo arrimaha aan soo wada marnay soo wada martay waa yar tahay. Saas darteed Cabdicasiis Soomaali waxaan ugu sheegaynaa inuu yahay leadershipkiisu midaan runtii ku jirin mugdi ee uu yahay mid lama ilaawaana. Mar kale dowladda iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed horumar, barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Halkaas ka sii wada Madaxweyne Cabdicasiis dadaalka uu wado oon kala go-a lahayn, ku garab gala, waa ku garab gasheenee si buuxda gacanaha loogu siiyo. Waan hubaa mudaxeleedkiisa inay meel wanaagsan oo meesha caawa joogto oo kasii wanaagsan ay tegayso, anagoo caawa og, anagoo og caawa meesha ay soo gaartay. Annaga lama qarinayo oo Koonfur Galbeed xiriir wanaagsan oo gaar ahaan la leenahay hadaan nahay reer Galmudug. Waa caddaynaynaa meelaha reer Koonfur Galbeed gobol aysan deganayn iyo dowlad goboleed aysan deganayn ma jiro. Galmudug waa dowlad goboleedka keliya ee ay matalaad xildhibaan ku leedahay Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa inay xafladda fadhiyo caaway xildhibaan Nunow. Meelaha kale waa shaqeeyaan, tabaca iyo shaqada iyo howlaha wanaagsan ay qabtaan laga kaashadaa, laakiin matalaad xildhibaan cidna ma siin. Annagu matalaad xildhibaan aan siina, aan ka qayb gal waa ku faanaynaa. Marka shacab weynaha reer Koonfur Galbeed ee Galmudug degan, wax walba oo wax yar bay ku yimaadaan xildhibaankooda golaha baarlamaanka sheega. Marka runtii annaga wax gaara naga dhexeeya tan siyaasadda iyo arrimaha kaleoo ganacsiga iyo howlaha kaleoo isku dhex jirana, waxaan ognahay si weyn bay saameynna uleeyihiin, xusuus gaarna uleeyihiin. Taasna waa tan reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug, annagoo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhammaan xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn la wada leh, haddana Koonfur Galbeed waa sidaas, waa si gaara. Intaas markaan taas uga baxo, waxaa laga yaabaa maan xaflad baan joognaa caawa qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii soo eegeyso ama ay isleedahay madaxdii qeybo badan oo kamid a ayaa halkaas isugu tegey oo ay ugu horeysa arrimihii doorashada, doorashooyinka. Runtii aada iyo aad Soomaaliya oo dhan waxaan uga cudur daaraynaa daahitaanka iyo jiitanka doorashada ku yimid. Doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan, wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, wax badan baana waxa yaran.
Inay sidaa u jiitinta mayna ahayn, waa ay timid. Haddana hadda un bilow ayaa jira, tabashooyin iyo waxyaaba fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaara Soomali bay saameyn ku wada leedahay, daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambaysa inaan loo isticmaalin. Doorashadu waa xanuun badanta, xanuun gaaray leedahay. Xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa. Musharaxiis yidhaahda adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa. Reeraha qaarkood kursi wadale haddii si koox qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. Waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo, waxbaa nooga halaabaya. Haddana doorashadii kuma sii jirto, iyadoo doorasha wada xanuun badan, middaan dadbani kuma sii jirto. Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maa? Doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. Doorashooyinka waxaaba xanuun leh kuwii oo qof iyo codka ahaaba xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. Middaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in la isu dulqaato, la isugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay, inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashada ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaya. Haddaan waxbaba la qaban, see lasoo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annaguna aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa ayuu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eeddii dhinaciisa ka qaato. Wixii intii eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkay Madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisaa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale. Intaas waa kaftankii saaxiibkay ku leexinaya, xoogaa noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay, waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan waa dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarunaa inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin, ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. Taana doorashadaan rabaa inaan ka iraahdo. Ra-iisul wasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. Inta dhimana waa dhaliila bixi doonaa, waana dhegeysan doonaa, in la dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha Allah doorashada. Intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo. Mar labaad aan kusoo laabto mawduucii, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, didiilo weyn. Soomaalina tiir dhexaad baa u tihi. Halkaa ka sii wada, guul iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiinoo Miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha Allahu meel kheyr qabtaa dhigi doontaane, ayadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aan siinayna. Mar kale Madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay, hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga, dowladda iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Guuleysta sanad guurada, sanad guurada kale barwaaqo iyo baraare iyo meeshaan iyo meel kasii horeysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.